Ka daaya dadka Soomaaliyeed cayda, war ka daaya dadka Soomaaliyeed hafarka, war ka daaya beenta, war idinku dulmiga iska daaya dhexdiinna ah ee qabyaalada ah ee dulmiga ah ee boobka ah ee eexda ah ee sadbursiga ah ee dal iyo dadba ah xaraashteen daaya. Waa intaa intaan leeyahay, wax kale maan odhan. Qofkay ula colsan yihiin ninkaa inta ku leh Ilaahay dartii ayay igula colsan yihiin. Maanta Yuhuudda way iga necab yihiin. Haddaan dhintana waxaan ku dhimanayaa xalaal oo taydii Ilaahay aniga ii timaado. Waxaan ku dhimanayaa run, waxaan ku dhimanayaa dulmi nacayb, waxaan ku dhimanayaa qabyaalad nacayb, waxaan ku dhimanayaa in aan u hiiliyo ka dulmiga lagu hayo iyo dulmiga iyo cadaalad darrada iyo qabyaalada lagu hayo. Waa kankuu Ilaahay igu yidhi aniga ii abuuray ee uu ugu yidhi Ilaahay u hiili. Waa kan, waa ka Soomaaliyeed ee adyadda iyaga oo leynaya dadkii reer Laascaanood, dadka reer Baydhabe masaakiinta ahaa, hooyada suuqa joogtay ilmaheediioo gujiri gurigii joogay gaadhiga lagu qaadee lagu afduubay ee caruurteedii gurigii lagaga afduubay ee laga kaxaystay. Waa kuwa kuwaan u doodaya. Waan idin salaamaya dadka Soomaaliyeed, aad baan idin salaamaya. Waxaan arkayaa inaanay weli dulmigay galeen ka dhammaanin, inay weliba soo noqonayaan baan ogyahay. Waxaanaan ku riyooday iyadoo oo galbeed laga soo galay, waanay tegaysaa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedo, waa aragtaan dadkan caqligoodii, waa arkaysaan. Waxay noqonaysaa, waxaan arkayaa halkay ku dambaynayaan. Hadduu kibirku soo daaqo, kibirku hadduu soo daaqo, wuxuu daacaa dulmibuu daacaa. Waan arkayaa dadka intaa u sameeyey ee guryahoodii la baabi'iyey, ee carruurtoodii la baabi'iyey, ee maatadoodii la qixiyey, ee madaafiicda lala dhacay, ee sida bili-aadanimada ka baxsan, ee weliba iyagii badbaadinaya, ee weliba yidhi xaduudkayaga ha dhaafina, ee weliba yidhi annagu dhiig ma geysanayno, annagu dhul muslim ma tegayno, ee intaa u galay, ee carruur daweynaya carruurtoodii, ee intaasoo dhan u sameeyey, ee intaasoo sannadood iska abhinayey, ee intaasoo sannadood exile ku maqnaayeen madax dhaqameedkoodii, hal mid mooyaane 15-ka sanaba exile dalkaa laga mastaafuriyey, dhulkoodii ayaa laga mastaafuriyey. Dadka intaa sameeyey maanta haddii lagu soo noqdo, maxaa Soomaaliyay aa odhan lahaydeen? Bal halkaa iigu soo qora waxa Allana yeelayo sidaynu uga barannay dadka dulmiga intaa la eg gala, Soomaalina waxay ka yeelayso. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastaba ha joogo, kilal shanaad ha joogo, meeshuu doono ha joogo, hadday mar labaad soo noqdaan, waxaan leeyahay Ilaahay baa ina faray in dulmiga layska celiyo. Intaa waxaan kaga baxayaa, intaa waxaan soo noqonaya, waxaan arkayay iyaga oo leh jabhaddii baa laga soo saarayaa buurtii, waa soo gabagabaynaya, iyaga oo leh jabhaddii xaqudirirkii ayaa buurta laga soo saaraya. Way heshiiyeenoo xisbiyadii baa heshiiyo, doorashay qabsanayaan. Garaadkoodii baa hadlay Garxajis, iyaga oo maanta meel walba ku barooranaya Garxajis maanta wayna soo raacay, maanta waxay waxaa u samaynayaan oo dhami waxa weeyaan Garxajis haddaanu inala socon iyagaa inagaga baxay, laynama jebiyeen. Gacan libaax waatan, waatan, waatan. Gacantan ma garanaysaan? Waa gacantii libaaxa, soo ma aragtaan? Gacanta libaax halkan bay ku jirtaa, halkan gacanteeda ku jirtaa. Gacan libaax, gacan libaax imisay dhashay? Saddex kalay dhashay oo ilmo libaaxo la yidhaahdo. Gacan libaax kaliya ogeed, saddex ilmo libaaxa bay dhashay oo kale. Kii afraadna way foolanaysaa. Xisbiyadii baa la hadlaya, guddidoodii baa la hadlaysa oo qaadatay magtiina iska bixi. Magta Dahabshiil baa bixiyey. Ma idiin sheegaa? Nin taajira oo wada garanaysaan baa bixinaya. Iyaga waxaa la yidhi ku dhawaaqoo seen dadka u tusno inaynu midownay oo aan qaadateen oo aynu u midownay Hartay, inagoo ayaa inagoo snmisma inaynu u heshiisanayn pictureka iyo TV-ga idinka tusayna. Ina Cali Waraabow hoostana suud ka xidho, adigu waa iska ciyaaraysaa, ma garanaysaa? Adigu u matel, ma garanaysaa? Riwaayadihii waalideenu mateli jiray, ma garanaysaa? Annagoo waalan waagu noo beri, soo maydin maqalin? Iyo maxay tahay, hala waasho jacaylku.
Iyo waxaana kaa matelay maogtay Garxajiskaala tiyo runa bay u matelayaan maanta. 50 sano horteed baa riwaayadaha la matelay, garaasa aanu matelay, qaar abwaani Garxajisa matelay riwaayadaha waalida, laakiin anagu waanu ku matelayn riwaayadahan. Iyagu tiyo life bay sitaan. Waxay idhahdeen pictureka un ka soo bax, shaar cad buu sitaa iyo suur buu sitaa. Waxay idhahdeen kan yare magaranaysa ayaa soo gaadhay Soomaaliya. Waxaa laynoo soo iibin jiray iidda ayaa laynoo soo iibin jiray, mid mariinada ah oo koofiyada mariinada oo halkaa bahal yar iyo xadhka yareer kule yaa xasuustaa? Waa gashaday, waa gashaday. Haisyareynina, haisyareynina. Xasan weliyaba halkaa ku jira. Qirta waar qirta. Waa soo gaadhay soo maaha kii mariinada ahaa ee doonta ku sawirayd magarata. Dirayskiina waa kan, waa kii ciyaalnimada noola geliyay, kafaysal soo geliyeen. Adigu waxay dhahan pictureka noogu gor sawirka. Kuwii bidaara lahaa ee baqaaladaha xisbiya maaha, waa baqaalada dukaamada yaryar weye, tabakaayooyinka watayna. Waxay dhahan idinku intanuu noo dhahdhee waanu midownay. Yaa midoobay? Ceelaf weyn waan isla hor fadhinaa, ayaan isla hor fadhinaa. Gacanlibaax iyo saddexay dhashoo mataana canina halkan bay taagiyeen. Wallaahi baana laga soo rogaynin oo aanaan ka soo degaynin oo aanaan isdaynaynin. Soo idinkuma dhaarto. Iga dhegaysta aniga, sawir aan wada gallo. Garxajisow, sawir nala gala inaynu midaysannahay oo u midaysannahay xaqadarrada iyo dulmiga. Hadday dhacdo, way ku jireen markii horeba, way ku jireen, laakiin madax dhaqameedkooda iyo dadkooda miidiyada iyo wadaadadooda ayaa hadlay, iyo rag aqoon-yahanoo Shabeel ka mid yahay oo rag badani ka mid yihiin ayaa ka soo horjeeday waxan. Thank you, waan ku mahadsantihiin G36. Laakiin hadday maanta kuwaa maanta hadlay caruura soo kaxaystaan, iyagaa uga horraysiinaysaan, iyaga wixii idiin yimaada iyaga horey. Waxaanaan aan ogahay, soo guumays maaha. Soo maanta ma joogaan Caynabo ina Kaahin iyo soo ma joogaan Jarankusheegii Baasto? Waxay leeyihiin guumays aynu gallo oo wuxuun ka soo qabsanno maxaabiisa. Anna waxaan ogay waxa joogaa iyo siday noqon doonto ku dambayn doonto. Waxaan ogay halka la soo gaari doono ee dambe. Waxaan ogay inaan wanaag dambe iyo asxaan dambe iyo ahbin dambe ay dhammaatay baan ogay, ay dhammaatay. Intii Ilaahay sheegayna ee uu yidhi intaa abhiyana ay dhaafiyeen baan ogay. Dulmiga ku dhici doonaan ogahay. Waxaan ogahay inay ballaadhan doonto. Cadhadaasi maanta laga qaaday waxa ay ku hadleen ee isla soo taageen iyo wixii laga filayay, waxaan ogahay inay ballaadhan doonto, inay ilaa Jigjiga geli doonto. Waan ogahay halkay ku dambaynayaanna, waan ogahay. Ilaahayna wuu ogyahay, Soomaaliyina way, anna waynu garanaynaa. Soomaali wixii caqlina wuu garanayaa, ninkii aan garanay baleeg. Waxaan ku kaga baxayaan kusoo dhaweynayaa, bal dadkan adigu daawo. Waxaa lagu yidhi oo ay qaateen, Ingiriis baa dhulka idin siiyey. Waa qodob. Soomaaliya dhegeysta, Ingiriis baa dhulka inaga mas-uuliyad inooga dhigay. Dadkana waa dadkii diiday Ingiriiska, soo maaha? Aan waxba la saxeexan. Waa qodob. Waa dadka sidaa aaminay. Dadka maanta waa dadka xukuma, maaha dadkao dhan, maaha dadkan la yidhaahdo maxay tahay, maaha dadkan islamiiska ama shaqisaaqisamka, maaha dhammaantood. Waa intaan idiin sheegay, waa groupkaan idiin sheegay. Dad badan baa khalad ka fahma oo haysta inaan la colahay ama aan, no, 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 no. Waa dulmigaa la colay, inta dulmiga wada weeye iyo inta ku raacda ee kusoo raacda iyo qabiil lagu soo raacda iyo beenta lagu soo raacda. Waxay dhahaan Ingiriis baa inaga mas-uuliyad inooga dhigay. War ma Ingiriis baa awal mas-uuliyad uga dhigay? Bal haa iyo maya qoraha dadka Soomaalida ugu taageera. Ma Ingiriis baa dad la yidhaahda Sheekh Isxaaqiisam intuu u la shiray ayuu mas-uuliyad uga dhiguni maca dulkaa Harti degan yahay, idinkaaloo ka mas-uula, hadday diidaanna ka rara dalka, xaq baa u leediin inaad ku laysaan? Miyaa maqasheen? Caqliga qaatay miya? Waa kow. Waxay yidhaahdeen waxba nalama lahaan kartaan idinku, waayo xaq nooguma lidiin oo dhulka aad degantihiinba annagaa nalagu wareejiyay. Sidaa awadeed xaqba nooguma lihdiin inaad wax nala yeelataan, social contract aad nala gashaanba xaq nooguma lihidin. Why? Because dhulkan annaga Ingiriis baana siiyey. Waa caqliga labaad, inay wax la yeeshaanba way diideen, way diideen. Waxay ku dareen xoog iyo qasab.
10na waanu qaraabinaynaa nacasyadiina intaanu xulanno oo aanu baadhno ayaanu handhikaabadiina, autismkiina, sacsacyadiina, maraanadiina intaanu xulanno ayaanu kuwa iimaanka beelay, kuwa handhikaabada ah intaanu xulanno ayaanu Hargeysa ku haynaynaa oo inoo kiin haynayaan, xabadna idinku dhiibaynaa. Manana diidi kartaan. Haddaana diidaana kuwa yaga iyo sacsacyadiina, autismkiina oo ka soo horeeya xabad. Intaasoo dhan baa dad Soomaaliyeed laysu raaciyaynu daawanayno, indhaha ka daawanayna, oo dowladdii Soomaaliyeed daawanaysa, oo maamul goboleedadii Soomaaliyeed daawanayaan, maamul goboleedadii Soomaaliyeed oo dhami daawanayaan, oo aanay ka hadlin, oo aan cidi u soo gurmanin, oo aan Soomaalinimo loogu gurman, oo aan maxay muslimnimo loogu gurman, oo dadkoodii qaxay aan gargaar loogu gurman, oo adduunka loogu yeedhin iyo hay-adaha, oo aan maxay tahay Soomaali intay gurtay oo isu timi. Webiyadu markay fatahaan baanu u guraa, meelaha maxay tahay gubta baanu u guraa, laysugu tagaa. Weli reer Laascaanood dadkii tijaarta ahaa iyo Soomaali intay isu tagtay dadkooda qaxay weli ma u gureen? Ma u gureen? Wax ma tareen? Waay, waay, dadkani miyaanay Soomaali ahayn? Waa iyo dadkani waar miyaanay kuwii dhabta ahaa ee dhaladka ahaa ee daraawiisheed ahayn? Miyaanay kuwii Soomaalinimada ahayn? Miyaanay kuwii calanka Soomaaliyeed ku dhimanaya ahayn? Waa iyo dadkani waar, waa iyo dadkani waay, maxaa loogu eegayaa? Ilaahay baa u hiiliyey, Rabbilcaalamiinkaa u hiiliyey. Ilaahay baa u soo diray dayran abaabiila tarmiihim bixijaaratin min sijiilin ka casfin ma'kuul. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeedow, gaadhsiiyana wixii xaqa jecel ee dulmiga necebna gaadhsiiya intiinaasi. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeedow. Waxaan ku gebagabeynayaa, ma jiro wax la yidhaahdo jabhad soo degaysaa, ma jiro wax la yidhaahdo wada hadal, ma jiro wax la yidhaahdo heshiis. Deyrka iyagaanu xidhanaynaa, qabiilooyin baynu nahay, dulmi mala sii joogi karo, uma adkaysan karo. Dadka qaabkan u fakeraya ee sidan u fakeraya ma la noolaan karaa? Meel ma ku wada noolaan karaa? Deyrkii baarliin baanu ka xidhanaynaa. Cuqubooyinkan iyo dulmigan isbiirsaday, caqliga noocana ee sidan u fakeraya meel kuma wada noolaan karo, wax ma wada lahaan karo, ma wada hadli karo, ma wada sheekaysan karo, waxba naba dhex mari karaan. Masaajidada lagu tukado ayaan waxba nalaga aqbalaynin dadka sidan u fakeraya haddaanu kula tukanno. Waxaanu leenahay kula tukanina. Dadka noocan ah ee ku raacsan waxaa dulmiga iyo dhiigga dadka muslimkaa laga gelayo, salaadu ma naga wada ansaxaysaa haddaanu meel ku tukan kula wada tukanno? Wadaadadan weydiinaya hadday halkaa ku jiraan, waar salaad ma nalaga aqbali karaa dad calooshooda nacaybkaasi iigu jira aniga oo aad Yuhuud iga nacab oo masacgalada iyo abeesooyinka duurka ku jira iga nacab? Masaajid ma ku wada tukan karaa? Waar dadka Soomaaliyeedo, dadka Soomaaliyeed ee muslimka ah sidan u nacab, masaajid ma ku wada tukan karaa? Qur-aan ma naloo wada dhigi karaa? No, no, kuma wada tukan karno masaajid. Dad dulmiga sidaa ugu haliilaya oo dhiig muslim sidaa ugu haliilaya oo dhul aanay lahayn sidaa ugu haliilaya oo gaal maxay haytay dhul uu yidhi maxay tay dhul uu beri xariiq ku jeexdo iska tegey le annagaa leh ee gaal aaminsan iyo abaarsa aaminsan ku dari maayo, ka reebaya intaas. Ma naga dhaxayn kartaa inaanu masaajid ku wada tukanno? Waxaan leeyahay anigu maya, maya, waa inaanu ku kala guranno masaajidada. Iska daa maamulna dhex maro. Waxaan idiin sheegaya dadka Soomaaliyeedu maanta way og yihiin G36, dadkii dulmiga 32 sano laga gelayay maanta caruurtoodii baa ogaatay. Haddii aniga iyo 10 kale ay ogaayeen, maanta 85% baa og. Buurta haddaba cidda ka soo dejinaysay afar oday oo maxay tahay sharikadahaynu garanaynaa dhowr milyan siiyo u qaybiyey, afar oday oo Hargeysa jooga oo daaqoodii ah oo reerkoodii ka iibsaday iyo koofiyadahoodii ka iibsaday, sharikad ka iibsaday, miyayna xukumaan? Mayagaana kontarooli kara? Mayagaa cuquba nagu qasbi kara? Mayaga inaanu dulmi la noolaano god kula jira nagu qasbi kara? May. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaaya dadka Soomaaliya.